Waxa uu ku bilaabanayaa filimku sanadii 1841-dii. Ninkan oo la yidhaahdo Solomon oo la nool qoyskiisa oo ka kooban gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo xaaskiisa ayaa waxa ay ku noolaayeen New York, waana waqtigii madowgu addoommada ka ahaayeen Maraykanka. Ninkanna waxa uu ku jiray dadka farakutiriska ah ee xornimadooda ku haystay waddanka Maraykanka. Yacni madowga Maraykanka ku nool 99.9% waxa ay ahaayeen addoomo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay isbaranayaan Solomon laba nin oo la kala yidhaahdo Brown iyo Hamilton, waxayna u sheegeen inay u baahan yihiin dad leh xirfadda muusiga iyo muusig garaacidda. 2 isbuuc oo keliyana qofku shaqaynayo, waxa uuna qaadanayaa lacag aad u fara badan. Solomon maadaama uu xirfadaas lahaa, wuu ka aqbalay inuu la shaqeeyo, fursadaasna ka faa'iidaysto. Waxay aadeen magaalada Washington oo ahayd meeshii shaqada ay ugu sheegeen. Isbuuc kadib ayay waxay ku casuumeen casho sharaf. Markii uu cashadii dhammaystay kadib, subaxnimadii ayuu ku baraarugay isaga oo ku xirxiran silsilado bir ah. Waxa uu isku dayayaa inuu iska furfuro silsiladaha, wuuse awoodi waayayaa. Waxa uu fahmayaa in Brown iyo Hamilton ay cashadii ugu dareen daroogo, ugana faa'iidaysteen oo ay khiyaameen. Kadibna waxaa u soo gelaya laba nin oo ka ganacsada addoomaha. Mid ka mid a ayaana u sheegaya inuu soo iibsaday, hadda laga bilaabana uu yahay addoonkiisa. Solomon ayaa ugu jawaabaya, "Anigu waxaan ahay xor." Markaas ayuu ugu jawaabayaa ganacsadihii, "Itus warqadda caddaynaysa in aad tahay xor." Waxa uu ugu darayaa inuu yahay addoon, magaciisuna yahay Platt, aadna ka soo carartay gobolka Georgia. Solomon ayaa iska diiday warkiisa. Kadib waxaa loogu bilaabayaa garaacis ilaa uu ka aqbalo addoonnimada. Kadib ayaa loo keenayaa Solomon shaar si uu isaga bedelo shaarkii sidii usha loogu waday googo'ay oo dhiiggii iyo shaarkuba ay isku dhex darsameen, si uu isaga bedelo. Solomon waxa uu meeshii ka baranayaa laba addoon. Mid ayaa u sheegay in haddii loo raro jihada koonfureed ganacsato kale laga sii iibsanayo, weligoodna ay ahaan doonaan addoomo. Isla markii ayaa waxaa xerada ay ku jireen lasoo gelinayaa haweeney iyo ilmaheedii. Habeenkii markii la gaaro, ayaga oo hurda ayaa la toosinayaa si loo saaro markab lagu kaxayn doono oo u socdo dhanka koonfureed. Mid ka mid a addoommada oo la yidhaahdo Clemens ayaa qayliyey, kadibna si loo aamusiyo waa la garaacay, waxaana la saaray dhammidood markabkii. Mid ka mid a addoommadii ayaa Solomon ku yidhi, "Haddii ay ogaadaan in aad waxna qortid waxna akhridid, way ku dili doonaan. Sidaas darteed qari shakhsiyadaada dhabta ah si aad uga magangeshid." Saqdii dhexe ayaa waxa u soo galay mid ka mid a ganacsatada addoomaha, waxa uuna damcay inuu kufsado Elisa oo hurudo cunugeeda agtiisa. Mid ka mid a addoomihii ayaa damcay inuu ka badbaadiyo taajirkii, ayaana addoonkii mindi caloosha ka geliyey, waxa ayna ku tuureen meydkiisii badda. Ganacsadihii lahaa addoonkii Clemens ayaa subaxnimadii soo saaray warqad caddaynaysa inuu leeyahay addoonka Clemens, kadibna halkii ayuu ka kaxaystay. Addoomihii waxaa iibsaday ganacsade la yidhaahdo Freeman, waxa uuna usoo kaxaynayaa suuq, waxa uuna usoo bandhigayaa dadkii joogay si looga iibsado. Ganacsade la yidhaahdo Ford ayaa iibsaday Platt oo magaciisa xornimadu ahaan jiray Solomon iyo Elisa. Elisa waxay arkaysaa in iyada iyo ilmaheedu kala hari doonaan, marka way ooynaysaa, waxayna ku dhagaysaa wiilkeeda. Ganacsade Ford ayaa odhanaya, "Iigu dar Freemanow ilmaheeda aan isku watee." Wuuse ka diidayaa, waxa uuna Ford u qaadanayaa Platt iyo Elisa gurigiisa. Platt waxa uu kula kulmayaa guriga John oo ah madaxa farsamada gacanta, isaga ayaana isbaraya. Sidoo kale waxa uu barayaa Shabiin, kaas oo ah ilaaliyaha beerta jooga. Ford ayaa maalin ku fakarayay in beerta qudaarta kasoo go'da lasoo mariyo wadada beriga ah, maadaama beerta iyo gurigiisa ay u dhaxayso kanaal biyo ah oo webigu leeyahay. Balse waxaa fikrad usoo bandhigay Platt oo ku yidhi, "Aan kuu sameeyo qalab yar oo aad uga gudubtid kanaalka iyo inta udhaxaysa beerta oo alaabahana aad ku qaadatid." John ayaa oo meesha joogay ayaa fikradaas ka helay, Fordna waxa uu amray inuu sameeyo. Platt waxa uu soo aruuriyey addoomadii, waxa uuna u diray inay la qabtaan hawsha. Ugu dambeynna waxa uu ku sameeyey hortooda oo uu ku tijaabiyey oo isagoo u kala gudbaya kanaalka. Ford ayaa aad ula dhacay shaqada uu qabtay Platt, kadibna waxa uu keenayaa gitaarka muusiga, maadaama uu ogaa inuu aad u jecel yahay. Elisa waxay u ooynaysaa ilmaheedii iyada oo oohintii joojin weyday. Kadibna Ford ayaa iibinaya. Waxay u qaylinaysaa Platt iyada oo leh, "Iga celi, muxuuse qaban karaa, isagaaba gacan ku jiree." John ayaa ka masayray hawsha uu Platt qabtay, waxa uuna isku dayay inuu garaaco. Hase ahaatee Platt wuu iska celiyey, wuuna garaacay. Johnna waxa uu ku dhaartay inuu dili doono, waxa uuna usoo kaxaystay laba nin oo kale oo saaxiibadiis ah. Platt way qabteen, wayna soo daldaleen. Ilaaliyihii beerta ee Shabiin ayaa soo dhex galay, waxa uuna ku yidhi Platt, "Waxaa leh ninkan Ford, haddii aad dishana isaga ayaa idin dili doonaa." Platt ayaa maalin dhan ku xirnaa xarigga daldalaada, inkasta oo lugihiisu dhulka taabanayeen, haddana ciqaab adag ayay u ahayd. Habeenkii Ford ayaa u imaanaya, waxa uuna ka jarayaa xarigga, waxa uuna ku yidhi, "Maadaama aad addoonkayga tahay, anaa ku ilaalinaya." Markaas ayuu ugu jawaabay, "Addoonkaaga ma ihi." Markaas ayuu ku yidhi, "Addoon la dagaalama dadka caddaanka ahi lambadanaa lama gatay, iska joog gurigaaga."
Ford ayaa isugu yeeraya maalin kale addoomihii. Waxa uu ku yidhi: "Qofkii ii keena intaas oo suuf ah oo aan beerta kasoo goyn, waxaan ku dhufanayaa 150 jeedal." Gabadhan ayaa soo jartay suufkii ugu badnaa. Markaas ayuu ku leeyahay: "Gabadhani waa boqorada beeraha." Habeenkii ayuu addoommadii usoo gelayaa, waxa uuna ku leeyahay: "Jaas oo cayaara, maadaama aad maanta shaqo fiican qabateen." Gabadhii Patsy ahayd ayaa jaas fiican ku tuuratay, waxaana ku xanaaqday xaaskiisii uu qabay Ford. Dabcan way ka masayrtay, waxayna ku tuurtay dhalo. Markaas ayay ku leedahay ninkeedii: "Waa in aad iibisaa kaalaxadan." Markaas ayuu ka diidayaa. Habeen kale ayaa ganacsadihii ku xadgudbayaa Patsy oo waa uu kufsanayaa. Markaas ayay Patsy u imaanaysaa Balaat, waxayna ka codsanaysaa in nafta la dhaafiyo si ay dhibkan uga baxdo, waana uu ka diidayaa oo waxa uu ku leeyahay waa dembi weyn. Beertii ganacsadaha ayaa waxaa cunaya darindiir, waxaana hoos u dhacaya wax soo saarkeedii. Waxa uu u malaynayaa in ay sababteeda tahay addoommadan nasiibka xun ay iyagu nasiib xun ay wateen oo ay u keeneen. Sidaa darteed waxa uu isku dayayaa inuu sitimaan uu ka kiraysto ganacsado kale oo addoomaha ay u shaqeeyaan, isna lacag ka qaato. Ganacsadihii kiraystay addoomaha ayaa waxa uu Balaat u sheegayaa inuu og yahay inuu muusikada yaqaano. "Haddii aad xaflad aan leeyahay aad ka garaacda muusiga, lacag gaar ah adiga gaar ku ah ayaan ku siinaya," ayuu ku yidhi. Muddadii markii ay soo dhammaatay ayuu kusoo laabtay gurigii Ford. Kadibna Ford ayaa ku yidhi: "Waan ogahay inaad guriga Kaarner aad si raaxa ah ugu noolayd, haddase sidii aad u shaqayn jirtay ka badan ayaa aad u shaqayn doontaa." Markii ay beertii soo go'day oo suufkii laga gurayo ayaa habeen addoommadii uu aad u garaacay Ford, waxaana Balaat soo gaaray dhaawacyo dhabarka ah oo khatar ah. Waxaana shaqaale cusub oo la yidhaahdo Baleer uu ka daaweynayaa dhabarka oo ahayd meeshii laga garaacay oo daawo uu ka marinayaa. Balaat ayaa shaqaalihii caawiyey siinaya lacagtii uu gurigii Kaarner ka soo qaatay. Waxa uuna ka codsanayaa markii uu New York ku laabto inuu u raadiyo raggiisii ay wada shaqayn jireen si ay iga caawiyaan, ayuu yidhi, addoonnimadan in la iga saaro. Ninkii ayaa ku ruufiyaamay Ford. Markii uu weydiiyeyna waa uu inkiray oo waxa uu ku yidhi: "Asxaab ma aqaan, dadna garan maayo, beenna ma aqaan." Maalin ayaa Balaat waxa uu arkayaa addoon la dilay. Markaas ayuu ka naxayaa, waayo isagaba masiirkaas oo kale ayuu mari doonaa. Beertii waxaa yimid farsamo yaqaan ay kiraysteen, qolo ay soo kiraysteen oo cusub, si uu qol meesha uga dhiso. Waxayna isla hadlayaan ninkii beerta ilaalinayay, waxaana u sheegayaa inuu arkay in addoommadan si xun uu ula dhaqmayo. Waxa uuna u sheegay inay dambi tahay, Ilaahay xaggiisana ay dadku ka siman yihiin. Markaas ayuu leeyahay ninkii: "Beertu waa mulkiyadayda, kuwan waxaan raba ayaana ku samaynayaa." Balaat ayaa ka helay aqoonta iyo ilbaxnimada ninkan ku duugan, aad ayuuna uga helay hadalkiisa. Ninkii beerta lahaa ayaa waxa uu arkayaa Batis oo guri kale ka timid. Wuu ku qaylinayaa: "Maxaad la wareegaysaa?" Markaas ayay tustay saabuun. Ay tidhi: "Xaaskaagu ima ogola inay saabuun isiiso, sidaa darteed ayaan uga keensaday guriga dariska." Ma rumaysanayo uu. Waxa uuna Balaat ku amrayaa inuu garaaco Balaat, inuu garaaco Baatsi. Baatsi ayuu karbaashayaa Balaat isagoo oo ka xun, ul kasta uu ku dhufanayana qalbigiisu uu la googo'ayo. Dadka meesha joogay ayaa ku qoslaya sida tabarta daran ee uu garaacayo. Markaas ayaa intuu ka xoogo ushii ayuu dhabarkeeda aada ugu garaacayaa, waxaana soo gaaraya dhaawacyaha aada u halis ah, dhabarkeeda aad ayuu u googo'ayaa. Maalinkii markaa xigay ayaa waxaan arkaynaa farsamayaqaankii iyo Balaat oo wada shaqaynaya. Balaat ayaa uga warramaya xaalkiisa ee inuu 12 sano ka hor xor ahaa kuna noolaa magaalada New York. Waxa uu sheegayaa ragga la shaqeeya magacyadooda iyo meesha ay joogaan. Waxa uuna ka codsanayaa in fariintiisa uu ka gaarsiiyo, waana uu ka yeelayaa, waxayna ku ballamayaan in ay sirtaas qariyaan. Maalin ayaa isaga oo ka shaqaynaya beertii ayaa waxa uu imaanaya nin askari ah. Markaasuu magaciisa u yeerayaa. Balaat ayuu leeyahay. Markaas ayuu ku leeyahay: "Magacaaga runtaa ii sheeg." Markaas ayuu leeyahay: "Waxaa la yidhahdaa Solomon, 12 sano ayaana dulmi addoon u ahay." Markaas ayaa waxaa isna imaanaya saaxiibkiisa ay isla shaqayn jireen. Laabta ay isgelinayaan. Ninkii addoomaha ayaa u imaanaya. Markaasuu leeyahay: "Ninkan anaa iskale." Markaas ayuu saaxiibkiisa ugu jawaabaya: "Haddii aad dood qabtid, waa inoo iyo maxkamadda." Gacanta ayuuna qabanayaa Solomon, ninkii ganacsadaha addoomaha ahaa oo u jeeda. Baasi ayaa eegaysa isaga oo saaran gaarigii lagu kaxaynayay. Markaasuu sagootinayaa isaga oo ka xun nolosha ay ku sugan tahay. Gurigiisii ayuu ku laabanayaa. Markaas ayuu arkaya xaaskiisii iyo carruurtiisii oo weynaaday, gabadhiisii oo guursatay, wiil ay dhashayna ay ugu magacdartay aabaheed oo ay u bixisay Solomon. Qisadani waa qiso dhab ah. Waxa uuna ninkan oo ka mid ahaa dadkii dhifta ahaa ee dulmigan ka badbaaday. Waxaana qisadiisa laga qoray buug magaciisu ahaa 12 sano oo addoonnimo ah, waxaana loo bedelay filimkan aan hadda idiin soo koobay. Daawade, maxaad sugaysaa? Muuqaalka like inoo saar, inoona sii share garee, gaarsii ilaa shan qof ilaa toddoba qof oo guruubyada WhatsAppkii Facebooka ah. Aad baad u mahadsan tahay.